Waxaa magaalada Kambaale xadhigga lagaga jaray Macruuf Agency oo ah shirkad ka shaqayn doonta adeegyada kiraynta guryaha iyo nadaafadda. Adigoo ku sugan dalkaaga hooyo ayaad soo dalban kartaa guriga aad doonayso. Sidoo kale adigoo hoygaaga jooga ayaa lagu soo dirayaa shaqaale kuu nadiifiya gurigaaga, kuwaasi oo weliba caafimaadkooda iyo ammaanadoodaba lagaa soo hubiyey.
Hadal waa la soo koobay.
Sida uu ku warramaya Cabdalla Macruuf oo ah aasaasaha shirkadda Macruuf Agency.
Businesska qaabka u shaqeeyo anoo soo koobayo. Kambaniga horta laba shaqo uu qabanaya oo kor iska saaran waa cleaning service iyo rental house. Cleaning service dhowr package oo kala duwan. Package koowaad waxaa waaye guryaha apartmentska iyo xafiisyada. Waxaan ka qaadaynaa lacag 60,000 oo Uganda shilina bishii. Guryaha suite roomska ama qolkii fadhiga asigana waxaan ka qaadaynaa lacag 50,000 oo Uganda shilina. Qolalka single roomka oo musqusha wato iyagana waxaa laga qaadaya lacag 40,000. Qolka aan musqusha lahayn singleka isagana waxaa laga qaadayaa lacag 30,000. Qaabka u shaqeynayna waxaa waaye annaga 6 days aan shaqeynayna isbuucii. Macaamiilka 6da maalin shaqada waa loo hayaa hadduu u baahdo 6da maalin. Waana qaabka u kala jejebina shaqada. Waxaa kaloo intaa dheer, macaamiilka ma baxsanayo shaambadii iyo adeegga loogu shaqeyn lahaa shirkadda taa dabartay. Haddii aan lahayd tii dharka lagu dhaqi lahaa, haddii aan lahayd tii alaabta lagu dhaqi lahaa iyo hagaajinta guryaha. Waxaa intaa kaloo sii dheer adeegay ku shaqeynayaan shaqaalaha, iyagana waxay ka qaadanayaan xafiiskay ka qaadanayaan, hadday noqoto iskoobihii, hadduu noqdo baaldigii iyo wixii la midka ahaa. Sidoo kale shaqaalo walbo intaan ka qaadanayno ama aan qaadanay haddeertaan, waxaa waajib uga dhiganay inuu keeno warqadiisii healthiga ama caafimaadka ah, documentigiisa caafimaadka ah. Haddana markuu kuu shaqeynayo wuxuu gashanaya gloves iyo face mask. Follow up aa lagu sameynaya isbuucii hal maalin dadka xafiiska jooga, qof soo booqanaya macaamiisha. Marka intaa markaa kasoo tagno, website-ka meesha ku qoran waxaa laga daalacanayaa cleaning service-ka. Website-ka rental house-ka isagana wuu soo socdaa. Website aan ugu talagalnay inaan kula tartarno website-ka hadda ugu weyn Uganda ee Jiji la dhaho, inagoo rabno inaan soo gelino informationka dhammaystiran ee guryaha. Qofka isagoo dalkiisa joogo ayuu kasoo dalbanaa, waxaana loo sii raacinaa adeegiisa nadaafadeed. Marka informationka intaasuu ku dhammaystiran yahay. Wixii talo iyo tusaaleyna diyaara unahay inaana siisaan.
Ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda daafurka ayaa bogaadiyey ganacsigan cusub, iyaga oo ku tilmaamay fursad cusub oo ay baahideedu taagnayd.
Waxaa la yidhi problem markii la arko ayuu xal ka imaadaa. Rag dhallinyaro ah oo hogaaminaya saaxiibkii Cabdulla Macruuf fikir dheer ee bixiyeen kadib waxaa u soo baxday inay jirto caqabad dadkeena aysan ku baraarugsaneen reer Kambaala, bulshada reer Kambaala hadday ku baraarugsan tahana aan tallaabo loo qaadin. Caqabaddaas markaan fiirinay waxyaabo fara badan noo soo baxay, laakiin annaga awooddeena waxay noqotay iyo waxaan isleenahay ummaddiina, bulshadiina Soomaalida waa kusoo kordhin kartaan inaan furno shirkad ka shaqeyso kireynta guryaha iyo nadaafadda. Shirkaddaasna magaceeda waxaan u bixinay Macruuf Agency. Waan qiimeynay, wax kastaa fiirin, Macruuf wax nooga qiimo badan waa weynay. Shirkaddaasaa idiin furna, saaxiibyaal.
Aniga laakiin waxaan rabaa inaan dhallinyarada dhiirigeliyo, saaxiibaday Liibaan iyo Cabdulla Macruuf. Saaxiibayaal, waxaad xal u keenteen problem jiray oo runtii problemkaas anugu aan ka mid ahaa dadkii uu qabsaday. Aniga markaan magaaladan imaanayay qofna lama soo xiriirin oo iska imaada. Horta runtii meel yar hotel aan degay, dhowr beri markaan joogaa la yidhi $100 keen. Markaan xoogaa xanuunsaday aan waxaan idhi inta boodho qabsadaan idhi meelaha inta qof aan idhi niyo xaggee Soomaalidu degtaa? Isuuru Kasteenya Kansaangay u badan yihiin, Kansaanga i geeyaan idhi. Meeshaan kee ayuu i keenay, meelahaan warwareegay, guriisaan u raadinayay. Maalintii koowaad waa waayey, waa iska laabtay, hoteelkan iska aaday. Maalintii labaad waa soo laabtay, haddana waa waayey. Maalin saddexaad ay dhacdo horta inaan guriga helay. Caqabadaas bal inta la eg fiiri, qofku inuu inta yimaado uu guri waayo oo qofkii dadka meel ka aqoonin. Waxaa xaliyey oo u soo istaagay dhallinyaradan meesha joogta, oo runtii qofku isagoo Soomaaliya jooga uu la soco karo agencygan.
Raggan walaalaheen ah ee maskaxdooda shiilay, islamarkaana ka fikiray sidii anaga noogu faa'iideyn lahaayeen inaan garab istaagno oo aan caawino. Ragga dhallinyarada ah ee aasaasay shirkaddan oo ugu horeeya walaalkan Cabdullahi Macruuf, waa sida la sheegay rag baahi ummadda ka dhex jirta inta fiiriyey kala soo dhex baxay.
Waxay ummaddooda ay u qaban karaan. Qofka muslimkana bulshada meesha uu kaga jiro waa intaas. Sida nebigaba uu sheegay, qofka waxaa fiican booska uu ummadda kaga jiro inuu ka soo dhalaalo oo uu ka soo baxo.
Runtii waa nin runtii maskaxdiisa iyo runtii garaadkiisa ka faa'iideeyey, muujiyey runtii inuu yahay qof wax soo saar leh. Bulshada dad badanaa ku jira oo haldooro ah, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofka tillaabada iyo stepka nolosha oo hore u qaaday. Asigoo nin arday ah, aan dareemayn inuu ardayda ka mid yahay, inuu runtii inta fikiray ku soo kordhiyey rumaxa bulshadaada iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan aad joogtay iyo communitygan Soomaaliyeed ama bulshooyinta magaaladan ku nool baahiyaha gaarkay u baahan yihiin maxaa ka mid ah. Si gaar inuu inta u fikiray, maskaxdiisa shiilay, barnaamijkan uu soo iqtiraacay, maantana halkaan aan u joogno barnaamijkiisa daafurkiisa, runtii waa wax lagu farxo.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkeen Cabdalle Macruuf iyo Liibaan oo hal abuuray ganacsi cusub oo ay bulshadeennu u baahnaayeen. Ka Somaliland ahaanna insha Allah waa la shaqeynaa hadduu Alla ka dhigo, wixii reer Somalilandna waa u keenayna insha Allah. Bal anigana nimankii shirkaddaa furay kolley way joogaanoo maalin dheele shirkaday furaan, Bakar iyo Farayara iyo mid xayawaankaaba insha Allah layla furi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Xayawaanka iyo dawayntooda iyo ilaalintooda ila waa kaalin loo baahan yahay, soo maha bannaan.
Saaxiibada furayna waxaa waaye Ustaad Cabdalla Macruuf iyo agaasime Liibaan iyo tiim kaloo la shaqaynayaba. Markay sameeyeen market research badan ayay waxay ogaadeen in baahidan ay waxaa magaalada ka jirto, waana soo dhaweynayaa runtii. Business idea markaad waxaa waaye samaynaysid oo aad bilaabaysid, waxaa waaye challenges badan iska jira, laakiin challengegaas waxaa u gudbi kartiin kaliya inaad waxaa waaye horta dhabar adayg muujisiin, inaad hire garaysiin the right people.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan xarag jarkan Macruuf Agency aan ka qayb ka mid ahaado dadka goobjooga u ah. Yacni walaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsiga loo baahan yahay inay sameeyeen. Yacni waxaan leeyahay ganacsigu waa dhib badan yahay, laakiin faa'iido badanna wuu ximbaarsan yahay. Marka waxaa idiin rajeynaya inuu Ilaahay idiin barakeeyo.
Cabdishakuur Salamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.